Mareykanka ayaa waxa uu dhammaystiray heshiis oggolaanaya Qatar in ay ka dhisato gobolka Idaho ee Mareykanka xarun ciidan oo cirka ah, sida uu ku dhawaaqay xogeyaha difaaca ee waddanka Mareykanka. Waxa uu sheegay in xaruntaasi lagu tababari doono duuliyayaasha ka socda wadamada Khaliijka si ay u duuliyaan diyaaradaha F-15, taasoo laga dhisi doono saldhigga ciidamada cirka ee ku yaala gobolka Waqooyi Galbeed ee Idaho. Waa tusaale kale oo muujinaya iskaashigan, ayuuna sidoo kale yiri sarkaal sare oo dhinaca difaaca ah. Waxaana sidoo kaleeto uu sheegay in Qatar ay tallaabadan ay muhiim u tahay. Waxaa sidoo kale uu ammaanay doorka weyn ee Qatar ay ka qaadatay dadaalada uu u hogaaminayo madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump si loo gaaro xabad joojinta Gaza iyo heshiis lagu sii daynayo la haystayaasha labada dhinac. Qatar oo ay wehelinayaan Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaana door firfircoon waxay ka ciyaartay wadahadallada dadban ee muddooyinkii lasoo dhaafay u dhexeeyay Israel iyo Xamaas. Xogeyaha difaaca ee waddanka Mareykanka oo ka hadlayay muhiimadda heshiiskan waxa uu sheegay: "Waynu ku faraxsannahay in aan maanta saxiixno warqad ogolaansho ah oo ku saabsan dhismaha saldhigga ciidamada cirka ee waddanka Qatar oo laga hirgelinayo saldhigga gobolka Idaho. Goobtani waxay sidoo kale martigelin doontaa diyaaradaha dagaalka F-15 iyo duuliyayaal Qatar si loo xoojiyo tababarkeena wadajirka ah, korna loogu qaado awoodda dagaal ee isfahamka howlgalkan. Waa tusaale kale oo muujinaya heshiiskan," ayuuna sidoo kale intaasi sii raaciyey. Madaxa Pentagon-ka ma uusan sheegin tirada diyaaradaha F-15 ee Qatar laga dejin doono saldhigga ku yaalo Idaho, mana uusan cadeynin goorta uu saldhiggaas uu shaqo bilaabi doono. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu saxiixay amar madaxweyne oo ballan qaadayo in la adeegsado dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jirto awoodda militari ee Mareykanka si loo difaaco Qatar. Amarkani waxa uu sidoo kale u dhigmaa heshiis amni oo aanan caadi ahayn oo dhex maray Mareykanka iyo xulafo muhiim ah oo Carbeed, taasi oo dhinacyo badan ugu leexanaysa tallaabooyinka qaarkood ee ka tirsan dhinaca gaashaandhigga iyo sidoo kale gaashaanbuurta ee Mareykanka. Qoraalka amarka ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in Washington ay u arki doonto weerar kastoo hubeysan oo lagu qaado waddanka yar ee hodanka ku ah tamarta in uu yahay hanjabaad toos ah oo ka dhan ah Mareykanka laftiisa. Waxaana uu sidoo kale intaas uu ku daray in Mareykanka uu qaadi doono dhammaan tallaabooyinka sharci ahaan markaasi loo ogol yahay ee habboon oo ay ku jiraan diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo sidoo kale arrinta kale ee la xiriirta haddii loo baahdo dhinaca ciidamada. Tallaabadan ayaana timid kadib markii Mareykanka uu duqeymo dhinaca cirka ah oo Israa'iil markaasi uu ka fuliyey 9-kii Sebtembar oo ay ku bartilmaameysadeen hogaamiyaal Xamaas ah oo ku sugnaa caasimadda waddanka Qatar ee Dooxa, halkaasoo ay ku dhinteen xubno heer hoose ah oo ka tirsan kooxda Falastiiniyiinta iyo sarkaal amni oo Qatar ah. Qatar waxay sidoo kale martigelinaysaa saldhig militari ee ugu weyn Mareykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Saldhiggaas oo ah xarunta ugu weyn ee howlgalka cirka ee Mareykanka ee gobolka ayaana sanadkii hore lagu qaaday weerar ay Iiraan ee markaasi ku bartilmaameysatay si ay uga argudato duqeymaha Mareykanka uu la beegsaday xarumo Iiraan ay leedahay oo la tuhunsan yahay in lagu horumariyo hubka nukliyeerka. Xiriirka Qatar iyo sidoo kale Mareykanka ayaana lagu tilmaamay mid heer wanaagsan gaarsiisan, iyadoo Trump safarkiisii ugu horreeyay ee rasmiga ah uu ku tago dalalka dibadda ah marka xilka lagala wareegay Janaayo sanadkan ay Qatar markaasi ka mid ahayd dalalkii uu booqashada ku tagay, heshiisna markaasi ay la saxiixdeen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.